Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyada Marin U Helidda Cadaaladda oo ay iska kaashadeen hay-adda EAG iyo Aadam Academy, oo aad ka daawataan qaar ka mid a telefishinada afka Soomaaliga ku hadla. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa inoogu martiya garyaqaan Daahir Maxamed Faarax oo ka mid ah bahda garyaqaanada ee Somaliland. Waxaynanu kaga wareysan doonaa maxkamadaha qeybaha kala duwan ay u kala baxaan iyo awoodahooda. Ugu horeyn, garyaqaan, maxkamaduhu waa maxay?
Horta maxkamaduhu waa waax ka mid ah saddexda waaxood ee dastuurka sheegay qaran dowladnimada Somaliland ka kooban tahay: waaxda fulinta, madaxweynaha iyo wasiiradiisa, iyo baarlamanka. Waa waaxda garsoorka. Sida ku cad qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waaxda maxkamadaha waxay u kala baxaan maxkamadda sare, maxkamadaha rafcaanada gobolada, maxkamadaha gobolada iyo maxkamadda degmooyinka iyo maxkamadda ciidamada. Intaasay u kala baxaan. Marka waxay qarankana ugu fadhiyaan door muhiima maxkamadu, waana waxaa la odhan karaa watiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada. So haddii aanay jirin dee maxkamadda nabadgelina jiri mayso, waxbana jiri maayaan. Marka maxkamadaha qaabka u shaqeeyaan iyo qaabka u qaybsamaan qodobka 100aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku cad yihiin. Waxaa kaloo jira oo awoodahooga sheegaya xeerka nidaamka garsoorka, xeer lambar 24/2003. Marka
Imise qaybood ayay maxkamaduhu kala baxaan?
Waxay u kala baxaan maxkamadda gobolka oo gobolada dalka o dhan ka jirta, maxkamadda degmada oo iyadna degmooyinka waddanka o dhan ka jirta, iyo maxkamadda rafcaanka oo iyadna maxkamadaha gobolada rafcaanka oo dhan ka jirta, iyo maxkamadda sare oo marna noqoto maxkamadda sare ee cadaaladda, marna noqoto maxkamadda dastuuriga.
Awoodahooda iyo say u kala leeyihiin noo sharax iyagana.
Maxkamadda degmada, sida ku cad qodobka 13aad ee xeerka nidaamka garsoorka, waxay awood u leedahay ama u gaara dacwadaha qoyska, axwaal shaksiya waxaan la yidhaha, dacwadaha qoyska, dhaxalka ee u gaara. Waxaa kaloo xagga ciqaabtana dembigii 3 sano ka hooseeya ayay xukmaan awood u leeyihin. Wixii 3 sano ka hooseeya. Dacwadaha kale ay deynteed dadka isku leeyihiinna wixii 3 milyan ka hooseeya Somaliland shilin ayay qaadaan. 3 milyan hadday lacag ka badato isku dacweynaysaa, iyadoo awoodu ma laha. Marka maxkamadda degmada awooddeedu intaa. Maxkamadda gobolka oo kale dacwadaha sida xeerka habka ciqaabtu dhigayo xeerka ama garsoorkuba 10 sano wixii ka badan dembiga qofka lagu eedeynaya, hadduu ama dil yahay ama dembiyada kale, 10 sano ka badan waxay ku gashaa tashi gudoomiyaha maxkamadda gobolka, hal garsooro maxkamadda gobolka ka tirsan iyo qof gudoomiyaha maxkamadda gobolka magacaabo, garsoore dadweyne la yidhaahdo oo aqoon leh ama cilmi diiniya leh ama cilmi kale. Saddexdaasay ku galaan dacwadaha. Waxaa ku lamaan oo xeerarku waajibiyeen inaan bilaa qareen lagu geli karin, bilaa lawyer maanta. Marka qareen sabool waxa la yidhahda jiro, maxkamadda u magacooda. Marka qareenada ayay u magacaabaan kilomitr. Marka dacwadahaas oo kale way ka reeban tahay, hal garsoore ma galo, bilaa lawyerna laguma galo. 3 sano dembiga oo ciqaabtiisu ka badan tahay ilaa dil ayay maxkamadda gobolka awood u leedahay. Xagga xuquuqda madanina wixii 3 milyan ka badan Somaliland ayay qaadaan. Maxkamadda rafcaankana iyadu waxaa looga rafcaan qaataa xukunada ka soo baxa maxkamadaha hoose oo loo yaqaan maxkamadaha hoose, waxaa loo yaqaanaa maxkamadaha degmooyinka, maxkamadda gobolada. Marka rafcaanka maxkamadda degmada laga soo qaato, maxkamadda gobolka maray rafcaanku toos u tagaa. Rafcaanka maxkamadda gobolka laga soo qaataana wuxuu toos u tagaa maxkamadda rafcaanka. Maxkamadda rafcaanka waxaa looga sii rafcaan qaataa maxkamadda sare oo iyadoo ah maxkamadda ugu sareysa xagga darajooyinka maxkamadaha dalka oo dhan. Marka rafcaanada laga soo qaatay maxkamadda rafcaanada gobolada dalka oo dhan, waxaa loo soo rafcaan qaataa maxkamadda sare. Maxkamadda rafcaanka iyadna waa saas salag. Marka xukun soo saarto maxkamadda gobolka, tusaalahaan sida dacwadda dilka ee tashigaa ku gasho, markii racfaan laga qaato maxkamaddii rafcaankuna iyadna tashi bay ku gashaa. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, hal garsoore maxkamadda rafcaanka ka tirsan, Iyo garsoore dadweyne oo gudoomiyaha maxkamadda gobol rafcaanku isna magacaabo. Sidoo kale iyadna qareen bilaa looyar laguma galo, oo dacwadaasi dacwad aan soconayn bay noqonaysaa oo xeerkaa waajibina. Markaa wax qareen baa loo magacaabaa. Maxkamadda sare markay gasho, maxkamadda sare iyadu kuma gasho garsoore dadweyne magacaabo, laakiin iyadna saasoo kale saddex garsoore galaa ama shan garsoore ama shan garsoore. Marka maxkamadda sare marka la tago, waxaa jirta qeyb dib eegis la yidhaha oo darajada afraada oo madaniya ciqaabba la maro, oo xukunkan maxkamadda sare looga sii abid qaato, oo saddexdii garsoore maxkamadda sare soo xukumay garsooreyaal aanay ku jirin oo ama toddobaa ama shana ayaa dib eegisaan ku gala iyagoo maxkamaddii sare una. Marka waa halka final ka dhigta xukunka dib eegistaasi. Markaa galkii waa la soo celinaya, haddii ay ciqaabtayna waa la fulinaya, waa xukunka madambaysa.
Dadku inteen leeg ayay maxkamadaha yimaadaan oo ay dacwadahooga keensadaan?
Horta dadku qof kasta markay dhiiga ku dhacdo, hadday ciqaab tahayna saldhig bay tagaan. Saldhigaa markaa dacwadooda soo process gareeya, xeeraalinta markaa saldhiguu soo gudbiyaa, xeeraalinta matasha markaa qofka oo qaranka uga wakiilaa wixii dembiyada ciqaabta, saas maxkamadda lagu keenaa. Wixii xuquuq madaniya ee ay haystaana toos u yimaadaan, inta qofku uu garanaya halku wixiisa kaga helayo. Muhiimku markay maxkamaddii yimaadaan bay u baahan yihiin in la toosiyo, qareen la kulmaan. Dadku waxay noo yimaadaan iyagoo aan fikir ka haysan maxkamadaha, laakiin maxkamad in la tago un yaqaano waxooga qofku waxaa aaminsan xaqiisa iyo maxkamad ka helayo, ama haddii lasoo dacweeyey dee maxkamad horta iskaga difaaco. Marka markay maxkamadaha yimaadaan, badanaa looyarada ayaa tilmaama siday xaqa ugu helayaan, halkay u marayaan. Dadka waxaa caqabad ku yaraa darajooyinkan kala sarreeya ee dacwaduhu maraan, ya taasaa keentay inay waqti badan dacwaduhu ay qaataan intooda badan, oo dadka taasaa niyadjab ku yara xagga caqabadaha, oo waxay u yararkaan waxoogii inaanu dhammaanin.
Dadka danyarta ah iyo beelaha gabooye marka ay maxkamadaha imanayaan ama ay dacwado doonayaan, boqolkiiba intee leeg baad qiyaasi karaysa oo maran nidaamka formalka ah ee maxkamadaha?
Waxay la mid yihiin muwaadiniinta Somaliland dadkaasi, waxaanay dee xaqa sharciga hortiisa xuquuq siman ula leeyihiin kuwa kale muwaadiniinta qaybiyo bulshada qeybaha kala duwan. Marka waabaan caawinaa, waa dad caawimo hela. Anagu xitaa xafiis ahaan, anagu xitaa iyo qareen ahaanba dacwado badan oo waxaan hayaa dad ka soo jeeda xagga qabiilka iyo aan caawino ayaa jira. Marka waa la wacyigeliyaa, waa la wacyigeliyaa. Waxaanay xagga dee cadaaladda ula siman yihiin muwaadiniinta kale, xuquuqdooda kuma waayaan. Nacamti waa dad la haybsooca ama laga tira badan yahay, xuquuqdooda kuma waayaan badan ee muwaadiniinta unbay la mid yihiin. Dadka intooda badan way yimaadaan maxkamadaha, laakiin dad badan waxaa jira arrimahooda dibadda ku dhamaysto, oo qofku inuu dacwoodo inuu iska dayo wax xaq uu leeyahay isagu. Way jiraan dad badan oo ka tanaasulo ama iska cafiyo qofkii dembiga ku lahaa ka galay, ama qofkii uu lacagta ku lahaaba iska cafiya, way jiraan, laakiin ma badna. Intooda badan maxkamadaha yimaadaan bulshada, ma badna intaa xuquuqdooda ka tanaasushaan.
Waa maxay fariinta aad u dirayso adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan Marinhelidda Cadaaladda ee iska kaashadeen EAG iyo Adam Academy, dadka danyarta ah iyo beelaha gabooye si ay u furtaan dacwadaha marka ay u baahdaan maxkamadaha?
Horta dadka danyartaa iyo beelaha waxaan gaarsiinayaa in xafiisyo badan oo dadka aan waxba haysan ama jilicsan leh caawiyo oo qareen ay jiraan. Marka ha noo yimaadaan, hanala soo xidhano xafiiskan adeega sharciyada Towfiiq ha yimaadaan. Waanu bixinaa adeega lacag la'aanta dadka aan jilicsan ama danyartaa ama beelaha la haybsooco, waanu siinaa adeeg sharci oo lacag la'aana waanu siinaa. Markaa fariintan u faraya halkan marna waxa weeye, xafiiska ha yimaadaan, maxkamadda agteeda ayuu ka furan yahay, hanala soo xidhaan annaga.
Aad baad mahadsanta, garyaqaan. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa mid kale oo ka mid ah barnaamijyada Marinhelidda Cadaaladda ee ay iska kaashanayaan hay'adda EAG iyo Adam Academy. Inta aynu ku kulmayno barnaamijka kanka ku xiga, waxaanu kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala Wabarakaatu.